Abaaraha baahsan, gaajadiyo oonka, geedigiyo dhimashada, rafaadkiyo roob la'aanta waa mid ay la daristay xoololaydii iyo beeralaydii ku noolaa gobolada Awdal iyo Salal. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal.
Ceelashiyo lashiyo dhulka geed ma soo baxo, ma soo baxo, lama goosto beeraha, beeraha. Gasiinkii la cuni jiray galan lagama soo helo, galan lagama soo helo. Gasiinkii la cuni jiray galan lagama soo helo, galan lagama soo helo.
16-kii bishan Maarso ayay ahayd markuu guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama iyagoo tiiraanya ka muuqata ku dhawaaqeen in xaalad emergency ay ka taagan tahay gobolka, uguna baaqay dadweynaha, gaar ahaan ganacsatada xukuumaddu, in ay gurmad degdeg ah la soo gaadhaan dadkaas iyagu ku dhibaataysan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Tahay 15-kii bishii saddexaad, waxaan ku dhawaaqayaa xaalad emergency inuu galay gobolka. Xaaladda gobolka ka taagan runtii oo ah mid aada iyo aada runtii u adag, waxa weeyaan xoolo dadkii oo ka dhaqaaqay. Waxaynu awal isku haynay tuula heblaaya qaday iyo tuula heblaaya qaday iyo hebel baa raashin loo badiyey iyo halkaasaa la geeyey. Xaaladdu way ka sii dartay. Waxaan gobol ahaan ku dhawaaqayaa emergency, taasi oo ay tahay in la badbaadiyo dadka, in la badbaadiyo. Labadii booyadoodii ugu horreysa oo iminkaan diraynaa raashinkaa guddoomiyuhu sheegay, haddaan diraynaa guri kasta oo waxyaalaan iyo degmo kasta oo wax haysa iyo hay-ad kasta, xukuumad iyo shicibba, waxaan leenahay waa in laga qayb gala emergency-ga. Waa dadkii xooluhu ka baxeen. Heerkaa markay gaadho runtii qofkii dabadheer garanaya ee lixdan lixdanka qof iyo boqolka la aasayey ayaan duba xusuustay. Aad baanaan ugu wey, waa maalintii ugu horreysaan intaan dhashay 3 maalmood baan ooyo. Maanta waa maalin ka mida, runtii waa maalin ka mida, waayo dabadheer baan xusuusanahay dadkii la aasayey ee lixdan lixdanka iyo toddobaatan toddobaatanka. Ilaahay oo xaaladaana Ilaahay baan uga Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay gurmad deg degana siiyo, laakiin xaaladda gobolku galay waa xaalad aad iyo aad runtii u adag.
Dadka ku nool magaalada Boorame ee wax haysta ama wax ayuuna haysana, maanta xaalad deg deg ayaa inagu aan ku suganna. Waxaa loo baahan yahay inaan u gurmano dadka walaalaheena ee barakacayaasha ah ee min ilaa fadhi xun ilaa quljeed istaba daadsan, ee xoolihii ay la soo qululeen ee gubal la tegeenna ay ka dhammaadeen. Dadkaas waddada ayay sidaa u socdaan, gurmud deg dega ayay sugayaan. Maaha mid aan maanta meel kale iyo wax kale cid kale aan ka sugi karno. Horta nafteenna inaan iyo maalkeenna maanta horno ayaa loo baahan yahay.
Maaha xaalku xaal sahlan, maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii daraysaa, wuxuuna waagu caddaanayaa xoolo oo dabargo'aya, dadka oo nafaqa darro u dhimanaya, nolosha oo sii cakirmaysa, wuxuuna gabalku u dhacayaa iyagoo ku jira xaal biyola'aan iyo baadla'aanba. Bishan labaad 13-keegii 2016 ayuu digreeto madaxweyne ku magacaabay guddi heer qaran ah oo isagu xil qaadaya ururintiiyo taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen. Guddigan ayaa deeqa raashin ah soo gaadhsiiyey meelo badan oo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal, hase ahaatee aanan gaadhsiin meelihii ugu darnaa. Sidoo kale waxaa iyaguna deeq raashina soo gaadhsiiyey dadkan iyagu tabaaleysan dowladda Jabuuti. 15-kii bishan aanu ku jirno, maamulka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa u kuurgalay sida ay u caawin lahaayeen dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaana horkacayay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kuwaasoo indhahooga ku soo arkay dadka iyo xoolaha sii dhammaanaya abaaruhu ku
Dadkaad arkaysaan tamartoodu way liidataa, xoolay haysteen way ka dhaqaaqeen, xanuun baa kaga dhacay. Dee ummadda muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa inay gurmud degdega la soo gaadho oy gawaadhi iyo hanti kale waxaa u heli karaanba si loo halkaa u socdaan sidaan u gaadhsiin lahayn inaan fududayno ayaan naguna howlgalka iyagoo ahaa. Waxaan markaa baaq ugu diraynaa dadweynihii nagaga dambeeyey Boorame iyo maamulkaba inay gawaadhi u soo diraan qaada dadkan oo geysa xagga Itoobiya u socdeen. Waxaanan leenahay maanta maalintii wax la hakranayay ma joogno, gurmud degdega ayaa loo baahan yahay.
Wax kaa farxiya marnaba ma arkaysid maanta, indhaha kuma qabanaya runtii. Waa ka murugoonaya, waa ka naxsanaya, mushkulad ayaa jirta. Ilaaha qaadira ayaan baryaynaa, haddii Ilaahay baan baryaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa ummadda muxsiniinta inay dadka wax soo gaadhsiiyaan.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Master Ramaax ayaa isaguna degmo degmo ugu kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Mar aanu makarafoonka la dhex marnay shacabka tabaalaysan ayaa waxaa ka muuqday diif iyo dhibaato ba'an, iyagoo noo sheegay in ay xoolahoodii iyo naftoodiiba halis ku jiraan.
Ku suganahay waa xaalad culus weyn, adag weeyaan. Xagga Ilaahay yaa makamta waa abaar, lumqad baa igu xun, waxa igu xun waa jidiidkii. Wixii aan wadayna waxba way dhaqaaqi waaye, iyagu wax tega weeyaan, wixii noolina waxba lama noolo, adeero waxba lama noolo. Wixii aan maanta wado wax dhanba noogu dhaqaaqila weeye, ma garan. Waxaan ka imanayna waa lagu haya lugayiyo jooggeynaa, waxba wax xillaan wadnaa. Waa lafahayagii dunya iska daa, lafahay waan godonay, xag hore iyo xag dambe midna ma gaadhayno.
Qaadkii waa taa qaridii way qalasho, wixii lagu raray uu baktiyey, wixii kale waan rujinaynaa oo dhabarkaan ma arkaysaanay ku rujinaynaa. Waa kuwa imika kolkay fadhiistaan waan kicinaynaa. Muurkii rarada lagu siday hadday laxalaxa yari socdeen, awrtii rarada loogu qaaday dhexday fadhiisatay alidhoo raradii dadka cidladii baa u taallaa. Annagii halkan waxaana dhigtay awrtii oo la rujinayo oon waxba kuu qaadaynin, dameeri oo waxba kuu qaadaynin, ma arkaysaan? Annagii ubadkaygii la ruqananiyo Xariirad haddii nala gaadhsiin lahaa qushi oo halkaa nala marin lahaa waan badhaari lahay.
Ayaa ku dhimatay halka kadarta guudkeega oo raqdeedii un aragnay. Haa, oon halkii un ku aasnay dee kolkaan aragnay un xabaalma guuraynay intoo dadkii kale un soo kaxayn. Haa, sidaa dadka xoolihii sidaa loo wada loo tukuminay, weyda loo tukuminay.
Xaguu ka nool yahay?
Qofkiina muu dhintay?
Haa, macaliyadii.
Ma ku dul dhintay? Haa, iyo labadiiba israaceen.
Waxaana iyagu guud ahaanba ka dhex muuqan dadkaasi samata bixinta ah ee loogu jiro badbaadinta nolosha dadka maamulka dowladda iyo guddiga abaaraha Somaliland oo iyagu baaq badan oo loo diray iska dhagamariyey. Baaq badan ay direen maamulka heer gobol uu hogaaminayo guddoomiye Ramaax iyo maayirka magaalada Boorama waxa uu fadhigiyo joogaba u diiday mas-uuliyiinta guddiga abaaraha Somaliland uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qayb qaataan caawintiya dadka abaaruhu saameeyeen. Waxayna soo gaadheen gobolka Awdal iyagoo soo indhaindheeyay xaaladda dhabta ah ee ka jirta, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Haysaa cidda u sii darana maanta waa dadka hayaamaya, yani maanta aqalku salka dhulka ku haynin, dhulkoodii joogin. Marka waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliya gudaha iyo dibadba waa inay soo caawiyaan ummaddaasi aynu gargaarno. Waqtigii la yidhi isku naxariista, Ilaah baa idin naxariisto ayaan joognaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Si kasta oo ay tahay, waxaa dadaal iyo juhdi la xasuusan karayo lagu ammaani karayaa maamulka heer gobol oo dhibta la qaybsaday shacabka tabaalaysan. Sidoo kale waxaa dadaal la taaban karaya muujiyay shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama. Halka aynu is odhan karayno mas-uuliyadba kama saarno guddiga abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalintoodii gabay. Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.